Walaalkay Dayax Dalnuurshe dagaalkuma ogeyn. Ani asi waa isfalow gareennaa. Hal maalin erey xun imuu soo qorin, anna uma qorin. Vlog-ga waa idin duubi doonaa, caddeynta kaamiradeeda vlog-ga oo ii sheeg memory ku jiro waa haya, waa idin duubi, waa idin tusin doonaa. Waxaa iri Dayax Dalnuurshe timajirihiisii aan ka jarin jiray walaalkay aan kasoo jaranaa, Morland tagaa, vlog-gaa ii socday aan sameynaya, mootaa soo raacay, gabar Safa la yiraahdo aa wada taqaanaan aa ila socotay, aa asxaab nahay, iyo hal wiiloo inadeerkaya aa ila socday. Anigu inta badan ciidan ma kaxaysto. Ilmaadeeradii oo wada dharcado idhahaya aa ku raacnaa, waxaa dhaha warniyow ani siikii ah odaxaayo magaalada ku dhasha waay, dhalinta waa idin wada jecel yihiin, yaa wax igu falaaya? Ayadoo la idhahaya gaariyaan qaadaa, waxaan dhahaa mootadaana raacaa. Aniga iyo yar oo maaragtay oo adeerkii dhal oo kaamirada maaragtay ii qabto markaan duubanayo iyo Safa isla soconay. Waa soo baxnay, Moorlaa imaanay. Waxaa meesha fadhisay gabar la dhaho Shukri Taltaliini ee Dayax aad isku xigaan iyo laba gabdhood oo kaloo la socdeen iyo Safa. Waa wada salaamay, vlog-giyaa duubayey ee salaameen, vlog-gii kasoo dhex muuqdeen. Shukri Taltaliiniyaa vlog-ga salaantay, gabadhi kalaa salaantay. Dayax aawa eray, ma joogaa? Waa kaas xagguu taagan yahaa lagu dhahay. Meesha waa la wada buuxaa, dadka faycabaya inta buuxaan, inta waxaa buuxaan dadyow kale oo maaragtay meesha fadhiyaan oo asiga ganacsigiisa timajirihiisa sugaaya miya ma ogi aa fadhiyaan. Waa kaasaa lagu dhahay. Waa u tegi, vlog-gii aan wati saanaa u hayaa, mogtahay, saanaa ugu soo jeediyey: "Waryaa, kaamiradiga leexniyo, waryaa, kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen." Okiyaalkaa baxsaday, waa qoslay. Dayax baraankii baa igu sameynaysaa xitaa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenine. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaabka jaamaca qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. War ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoraya wax Snapchatkaaga? Markuu ninkaan codka uu kor u qaaday ayaa taleefonkeena siiyey, waxaana soo wacay ayaa taleefonkeena siinayo. Ummad Ilaahay, wiilkii dadkii horteeduu buuq ku furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha meesha fadhiyeen businesska oo meeshiisa dadka sugaayeen inay wax ka jartaan awalaa waxay dheheen: "War Dayax, maxaa kaa qaldaaday? War Dayax, caadi iska dhigaaday, wah ninkuu ku salaamayo caadis, maxaa kaa qaldan?" Wiilash dadkii meesha fadhiyaa xanaaqaba. Kadib ani ma ka waalin, waxaa iri: "Warniyow." Waxay dheheen: "War Dayax, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig." Gabar Shukri Taltaliin la dhaho aa soo carartay, anay soo qabatay, waxay dhahay: "Siikii isaga soo tag ninkaa." Asaga waxay ku tiri: "Maxaa kaa qaldan? Waayo ninka saa ugu baadile?" War noocaan camal inuu dadka hor imaado. Wuxuu haystay shaax oo ku cabaayey, wuxuu wax uu shaax ku cabaayey uu haystay. Markuu gabadhi arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyuu intuu qabtay, kitaabka jaamaca qur-aanka waa u qaadi waaye. War ninkaan muu meesha idiga bax, war meesha nooga bax. Wuxuu rabay shaaxi inuu wejiga iga dhufto uu cabaayay. Shaaxiyaa ka gambaday. Shaaxi markaa ka gambaday, wuu isoo galaba ninkii. Marka ninkaa nin ay garbihiisa dad la socdaan waay. Dalaquuba isoo yidhiba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay, uu asaga yadda bilaabay, kaamiradaa taalla meesha, dad waa duubaayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasi uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaada ugu celiyey yaddii labaad, waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo anay isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer uga dhufto, waa dagaalamay. Aday waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo waa bilowday sidiisaba. Raggi markaa la dagaalamay oo shan nin lagu noqday, kaamiradeedii gabadhii oo maaragtay wiilkii iyaha in adeerkii laga xoogay oo la rabay kaamiradeedii in la qaato. Wiilkii meesha fadhiyey oo guriga waardiyeynayay oo wuxuu dhahay: "Albaabkii uu ka bixin, ii qabo albaabka guriga in lagu xirtaaba la rababa, albaabkii uu ka bixin, ii qabo albaabkii uu ka bixin." Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka tagnaa, waa soo agmaray, ima qabanin, bannaankaa istaagay. Mootaa raaci rabay, mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan.
Wiilkii inadeerkeyga iyo aniga kaamiraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii bannaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin. Waraa sii kemiya siilkoodii wascartaa, waraa sii kemiya aa waa baqeen. Dhallinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ee bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiyaa sidii ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaan u nacbax. Nin weyna ah oo macquul ah, aadaan dagaal u nacbax. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma ah. Bal maxaan u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badana ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu daya inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkiiu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen, ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalnay. Meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay. Qaban maayo dhaha nin aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaasheen. Ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhaha aniga. Ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhaha nin. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga aniga waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay.
Gobonnimada lagu sheegaya waa intaasoo keliya. CK wuxuu soo bandhigay horta gobonnimo xaqiiqatan. Dayax Dalnuurshase wuxuu noqday shaksi foodle yaroo markaa ayada ah hadda soo qaangaarayso oo aad u malaysid in dadkoo dhan yani waxaa weeye cadaawad inay kala dhexayso kale. Dayax Dalnuurshe siduu meel walba ugu dhacayey, qof walba ula tirsanayey, qof walba ula dagaalayey, qof walbo afka ula laacayey, xitaa wuxuu kala garan waayey war dadka markaa xitaa ay kuu soo martiyaan mise qofka uu ku yimaado marti uu ku yahay waa la xishmeeyaa, waa la ixtiraamaa. Dhaqanka noocaasa dumarka iska leh. Dayax Dalnuurshe dhaqanka nooca uu ku dhaqmay dumarka iska leh. Dayax horta sheekada laba dhinac ay leedahay, labada dhinac baan hadda waan soo dhegaystay. CKna waan dhegaystay, Dayax Dalnuurshe dadkii meesha joogay ee dhammaan ka wada hadlaya waan dhegaystay. Weliba gabdhihii meesha joogay, kuwii moorle yacni waxa weye joogay iyo kuwii waxaa weye marka ayada ee banaanka ka soo cararo gudaha marka ayada soo galay iyo kuwii sheekada qaar kamida waxaa weeye realitygiisa soo ogaaday marka ayada ka hadlayay, dhammaan waan wada dhegaystay. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay oo la falanqeynayaa CK inuu yahay nin waxaa weye qalbi wanaagsan, inuusan ahayn qof maanta intuu meel soo istaagaa dhibaato inuu meel la soo istaagaa marka ayada yani waxaa ugu talagalay. CK horta nin rageed baa tahay, waana lagugu ogaa xaqiiqatan midda ayada ah. Taa ayadaana yani waxaa weeye gobonimada intaa leeg ee weliba ah inaad qof walaalkaa aadan u gacan qaadin, qof walaalkaa aadan waxyeelaynin, qof walaalkaa aadan dhibaatayn, cid walba kugu og tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay waxay tahay kala garo dadka xataa yani waxaa weeye kaftan markii ay noqotaa lala kaftamaa. Kala garo dadka waxaa weeye marka ayada YouTube-kaaga markaad joogtid aad reaction ka bixinayso. Dad waxaaba jiro sumun bukmun ah oo ninkaa kamid yaha hadeertan, oo xitaa haddii hal mar lasoo hadal qaado u maleeyabo in yani nolosha adduunka inta ka dhiman yani waxaa weye cuqdad uu iska kaheenayo. Marka CK guulaysaan leeyahay. Wax kaloo dhaha ma aqaano. Muuqaalka talaa kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xig kulmdan muuqaalka inaan gaarsiiyo.